Waa daaqadihii gurigayga, ma ujeedaan? Waa dawladdii dhammeed, ma ujeedaan? Urta iyo qurunka iyo xaarka iyo baktiga iyo musqulaha soo fatahay, ma ujeedaan? Muslim Ilaahayow, u diyaar garooba mudaharaad. Wixii reer Gaalkacyoodoo Gaalkacyo naxariisi ka haysow, kaca, kacaanaa idin idhaya, kaca, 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 waa kacaynaa. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan saan u urnay? Habeenkii kanaaca ma seexanno. Wax noo soo baxaya ma leh, wax noo soo kacaya ma leh, wax noo imaanaya ma leh, wax agteeda soo istaagaya ma leh. Ma ujeedaan saan u urnay? Ma ujeedaan? Waa urnay. Islaamku waa ureen. Noloshaan ku urnay, noloshaan ku urnay. Wax noo nool ma jidho. Kanaaca ma seexanno. Dubkii waa naga murxay. Meelaan aadna ma naqaano. Lacagaanu guryo ku kiraysanaa, agoonlayaal baanu nahay, ma haysanno. Saasaan u urnay. Waa dawladdii dhammayd dhabarkeedii weeye. Waa kaas, waa shardiinkii jacaylka meeshii la dhihi jiray. Bohologaleen bay noqotay. Ummaddu waxay ku sheegaysaa masas waaweyn oo ku nool. Roobba roob buu ugu tagaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Qof dhintaa la dhihi jiray, laakiin masiibada maanta Gaalkacyo haysata baan aad uga naxsana. Islaamka Ilaahay ow, kaca, u diyaar garooba mudaharaad. Aynu u istaagna magaaladeenna, aynu magaaladeenna u kacno. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? War waanu urnay, war noloshaan ku urnay, war ma noolin. War waxa waa xaar, waxa waa xaar. 24-ka sac waa baryaynaa, noo imaada. War islaamow, war dawladay, uma jeedno, ma arkayno. Dani waa nugu dangaaray, waana naga tegey. Suu doonuu noola dhaqmay. Ilaahay baan leenahay marka, Ilaahay baan leenahay, aan isku tashanno, aan istaagno. Wixii waxoo hiil iyo hoob.